Hooyo waxaa tahay tii igu hoogatay markay ridayeen hoobihii jiibkiiyo hardankii dagaalada, markay dadka ugu holooleen adigii mahadinay habintaa siisaa hawligii martay. Hooyo haddaan jirin ubadkaan hagaasinay halkaan sooma gaareen.
Unugyada jirkaagaan qayb ka ahay aabe, isirkiyo halkii aan ka imid adiga weeyaane, ilinkaan marayaa, ducaan kuu akhrinayaa. Awoodoo dhan Allahayow adaa laguga eegtaaye, u ilaali waalidkay say ii barbaarsheen.
Saalkiis hadday hooyo gagabyeen, hindisey sugaan sare cimrigii makuu hebe, hambadii xasuusteen hadlayaa ma laho hadalkaasiyaa mudan. Hooya wax loo dhigo laga hela adduunyada, balse aniga haada gabay heerkay ka joogeen kama heerkay ka joogaan kama hesa jarjiyo suugaan, kama hiilin wan waa hor leeyahay, balse hooyaa iga mudan hadal iyo suugaan wax kastoo leeli karo. Hooyo waxaa tahay harkii aan ku nistiyo iga hosiiya qurax kulul. Hooyo waxaa tahay tii aan dhex udiyo marna ay kahsan. Hooyo waxaa tahay hambadii macaaneed marna aan hilmaameynin. Hooyo waxaa tahay tii hurti naftoo idil haweenkii ay foolatay. Hooyo waxaa tahay hirta kulmidaan harsan hawsheena ogeed. Hooyo waxaa tahay tii igu hoogatay markay ridayeen hoobihii jiibkiiyo hardankii dagaalada, markay dadka ugu holooleen adigii mahadinay habintaa siisaa hawligii martay. Hooyo haddaan jirin ubadkaan hagaasinay halkaan sooma gaareen. Alloo sharafey waxaan ku wadeeyaa maba heli karaaye, halka adiga mudan tahay waa hooga jannadiyo harihii jannadiyo hooskii macaanaa. Rabbi ku hubeeyo weliga halkaan joog, weliga halkaan joog, weliga halkaan joog.
Allihii abuuraan ka baryaa inuu ku dhowraaye. Ilmaha goortii aan ahaa aayadaha Qur'aankiyo axaadiista laygu itaal yeeshay adigaa i baray waan ogsoonahaye, abaalkaaga maan gudi karaa waan uun dadaalayaaye. Unugyada jirkaagaan qayb ka ahay aabe, isirkiyo halkii aan ka imid adiga weeyaane, ilinkaan marayaa, ducaan kuu akhrinayaa. Awoodoo dhan Allahayow adaa laguga eegtaaye, u ilaali waalidkay say ii barbaarsheen. Asluubtiyo dhaqankii wacnaabay igu dadaaleen. Itaalyari makhluuqan runtii laguma eego aabbahay, iftiinkuu i baray igama daahsoon. Dugsi hadduu waalidkaaga iridda kuu jooga ama ifka ku noolyahay waad istareexdaaye, amuuraha adduunkiyo ma ahan saad moodayseen. Agoon iyo nin aabbihii noolyahay kala abood dheere, abtiris hadday tahay isirka Soomaaliya, abtiris hadday tahay isirka Soomaaliya kaan toos u eeganahayow laygu aqoonsaayo, xaqiiqdii Allah baan ku dhaartay xaqiiqdii aabbahay weeyaane.